Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, kulanti haboon meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe lagu soo rogay xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh oo diyaariyey qorshihii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo la diyaariyey bedelkiisa. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu idiin haynaa, idiinna soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka hor yimid qodob heshiiskii ay kala saxiixdeen Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ku jira, iyo askar Masaari ah oo nolosha lagu aasay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa lagu soo rogay, saaxiibayaal, xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mid socdaal. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa diyaariyey qorshihii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Hogaamiyahan Jubbaland ayaa la diyaariyey, saaxiibayaal, bedelkiisa, iyadoo Mahad Salaad uu hadda qorsheynayo in markaasi meesha laga saaro Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, daawadayaal, ilo xogogaal ah ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya lana kulmay Uhuru Kenyatta, inuu ka codsaday in Kenya faragelinta ka dayso markaasi maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu ka codsaday in markaasi garab lagu siiyo sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Ninkani waa Uhuru Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay in Axmed Madoobe aysan mar dambe go-aana ay leeyihiin uusan halkaasi kusii joogi doonin, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu qaadka usii daayo, iyagana ay faraha ka qaadi doonaan Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Jubbooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, saaxiibayaal, waxa uu wadamada gobolka ka codsaday inay faragelinta ka daayaan Jubbaland, sidoo kalena waxay ka codsadeen in markaasi Axmed Madoobe meesha laga saaro si markaasi dalka siyaasadiisa ay u xasisho. Sidoo kale waxa uu codsaday wadamada caalamkana ka codsaday in ay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ay faraha ka qaadaan si Axmed Madoobe meeshaasi looga saaro. Dhowaan ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira, haddii markaasi kansarkaasi laga saara meeshana ay siyaasadda Soomaaliya ay caga dhiganayso. Iyadoo uu taasi ka duulaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in siyaasadiisa uu saxo, waxauna hadda miiska u saaran qorshaha ah in meesha laga saaro ninkani waa Axmed Madoobe si siyaasadda Soomaaliya guulal la taaban kara uga gaaro. Axmed Madoobe haddii uu meesha ka saaro, waxay noqonaysaa in markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku taageedho, maadaama hadda Axmed Madoobe uu yahay kansarka keliya ee siyaasadda Soomaaliya ku jira, maadaama madaxda Soomaaliya soo madhay dhammaantood muddadii ninkaasi joogay waa Axmed Madoobe ay isku badbedeleen siyaasadda. Ninkani ayaa waxa uu garab ka heli jiray wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya. Hadda waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiba la noqday Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, waxauna hadda doonayaa in dagaalkiisa koowaad uu ku qaado ninkaasi waa Axmed Madoobe si meesha looga saaro, horumar ballaarana loo gaarsiiyo deegaanada markaasi ee Jubbaland. Muddada Axmed Madoobe uu joogay Jubbaland ayaa noqotay meesha keliya ee aan horumarku ka socon, dowladnimaduna aysan weli gaarin, iyadoo Axmed Madoobe uu dhibaato badan kusoo kordhiyey siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan wadanka Turkiga markii uu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu madaxweynaha Turkiga ka codsaday inuu garab ku siiyo in meesha laga saaro Axmed Madoobe si markaasi siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha gudaha ay u noqoto mid xasiloon. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa dibadda ah ay qeyb weyn ka tahay sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, maadaama wadamada Imaaraadka iyo Kenya oo markaasi uu socdaal ku tagay markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu labadaba waxa ugu weyn uu kala hadlay ay ahayd in markaasi Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama muddo badan uu ku fadhiyo kursiga, dagaal badan iyo dhiig badanna uu ku daatay. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa, saaxiibayaal, waxa ay ka hor yimaadeen qodob ka mid a heshiiskii markaasi ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya labadooda hogaamiye waa.
Xasan Sheekh iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaareen xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi, kaasoo ay wada saxiixdeen labada madaxweyne ee kala hogaamiya labada dal. Shakuul oo u waramay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday inuu ka naxay qodob la xidhiidha dib u fasixidda kaasoo ay Soomaaliya ku bedelatay kalluun sida la sheegay. Sheikha ayaa tilmaamay in qaadka uu dhibaato weyn ku hayo Soomaaliya, uuna sabab u yahay burburka dalka, kan qoyska, diinta, dhinaca dhaqaalaha. Meesha qaadka innaga ayaa og inuu yahay shayga ugu xun oo burburka Soomaaliya aan oran karno qeyb weyn ayuu ka yahay. Dhinaca qoyska marka la fiiriyo, dhinaca diinta, dhinaca dhaqaalaha, haddii la eego baaxadda ganacsiga kalluunka Soomaaliya, haddii si fiican looga faa'iideysto iyo ganacsiga qaadka waxaa isku dhigma ma ahan. Hal gobol oo Miira la yiraahdo ayuu kasoo baxaa, waana dhibaato runtii, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shakuul. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qodobkani uu aada uga naxay, balse waxa uu tilmaamay heshiiska marka la eego 70% inay faa'iido ugu jirto Soomaaliya, siiba marka laga tago qodobka la xidhiidha qaadka haatan dib loogu soo daabulayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waa qodobo runtii aad aan uga naxay qodobkaasi. Haddii laga gudbo Kenya, wadamadu markii ay wada galaan qoloba waxa ay wadataa markaasi wax iyaga faa'iido u ah. Heshiiskan 70 waxaa dan ugu jirtaa markaasi Soomaaliya, halka qodob oo qaadka waxaa moodaa xoogaa ugu fara badan yahay markaasi Kenya. Ugu dambeyntii waxa uu soo dhoweeyey qodobada ka hadlayay dib u furista xuduudda labada dal iyo duulimaadyada labada dhinac, gaar ahaan in muwaadiniinta loo fududeeyo dalkugalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya kusoo laabatay dalka uuna usii safray Jabuuti, markii heshiis ka kooban dhowr iyo toban qodob la saxiixday dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo oo bilow u ah hagaajinta sida la sheegay xiriirka labada dal. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa kamid ah askar Masaari ah ayaa lagu aasay kabaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay beerta dalxiiska ee ku taala deegaanka Lahraan oo markaasi ka tirsan galbeedka magaalada Qudus inay ku aasan yihiin qabuuro 55 sano ka hor lagu aasay askar Masaari ah. Xogtan inta aysan warbaahintu shaacin ka hor waxaa bartiisa dhulka weyn ee ku fadhida loo yaqaano oo keli ah in ay tahay beer dalxiis loogu talagalay, balse waxaa soo ifbaxay dhulka ay beertiisu ku fadhida qabuuro askar Masaari ah lagu aasay in ay ku yiiliin. Wariyaha reer Israa'iil ayaa xogtani qabuuraha shaaca ka qaaday kadib markii uun muddo ay markaasi hoos loo qarinayay. Yuusi waxa uu BBC da u sheegay baaritaanka qabuuraha askarta Masaarida la xidhiidha sanado badan inuu waday, hase yeeshee ciidamada Israa'iil ay u diideen inuu baahiyo xogta arrintaasi, inkastoo ay markii dambe u ogolaadeen. Xog laga helay milatariga Israa'iilna waxay sheegaysaa in askarta Masaarida 55 sano ka hor halkaasi lagu aasay, ciidamadaasi oo isugu jiray kuwo dagaalka ku dhintay iyo kuwo nolosha lagu aasay ama lagu gubay. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.